Wallaahi niyow, kolley markaan qur-aankii arkayn, maxaan ku dhahday, waa aad bay u adag tahay. Markaas waxaanu ku baranaa braille, kitaab braille baanu baranaa. Markaa kitaabkaasaa nalaku baray, farahaanu ku akrinaa. Markaas saasaan qur-aanka ku baranaa. Aayadii farahaan ku akhrinaynaa. Inaan kitaabka soo qaadanay ahayd maanta, laakiin waa ka yar waqtigan ahaa in dadku si ay ugu cibro qaataan aan dadka tusno. Markaa farahaan ku akrinaa, farahaanu kutubtii, aayadihii, wixii walba ku garanayna. Haa, aayaddii magaceedii magaranay. Markaasi waa saasaad u fahmaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Haddana waxaa laga yaabaa inaanu markaanu akhriyayno aanu dad badan oo haddana kitaabka akhriyaya aanu ku dhaanno. Dee iyagu dadkan aan wax arkaya, iyagu kitaabkays horayaanoo kitaabkaas markay horayaan waa dareerinayaan iyagu, laakiin annagu waxa iyagu waxaanu kaga fiicannahay waa maqal uunoo maqalkaasuunbaa dabadeedna waanu xifdiyaynaa, deedna maskaxda iyadun baanu ku sidanaa. Iyaguna kitaabkii bay jeebka ku sitaan, annaguna maskaxdii baanu ku sidanaa.
Marka intaasaad dheertiin idinku kalaamkii waxaad ku sidataan maskaxda.
Maskaxdaanu ku sidanaa, haa, iyaguna kitaabkii bay jeebka ku sidaan xambaarsan.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Jaamacadda Beder waxaa maanta ka qabsoomay tartan qur-aana oo iska kaashadeen Jaamacadda Beder iyo telefishinka Saab, kaasi oo loo qabtay dhalinyaro aragga naafaka. Iminka barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a tartamayaashii ka qayb galay tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn walaan kugu soo dhaweynaya Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaad gaali, magacayga waxaa dhahaa Idle Suleymaan Absi.
Iidlow, tartanka qur-aankeed ka qayb gashay sidaad u aragtaa maanta?
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsan wallaahi. Waa maxay tolay dareen gaar ah ay muujinaysaa inaan maxay ka qayb galo.
Intee leeg baad qur-aanka dhiganaysay?
Qur-aanka waxaan dhiganayay 2 sano. Ilaa waxaan bilaabay 2023-ka bishii toddobaad baan bilaabay. Haddana waan dhameeyey, xifdigiisana waan ku celiyay, waan dhameeyey, sucis baan ku wadaa, ku celiyay.
Marka xaafid baa too 30-ka jis qur-aanka waad garanaysaa?
Haa, waan garanaya.
In bal sida caqabada nooceed ka marta markaad qur-aanka baranayso, maadaama inta badan aadan aayaadkii iyo waxyaabaha arkaynin?
Wallaahi caqabado fara badan. Maxay tolay marbaad maxay tolay aayad sheekh baad ka dhegeysanaysaa moogta. Marka waxay noqonaysaa inaad kitaab iyo sheekh aad barbara, marna dhegta ka dhegeysato, marna kitaab ka eegto. Haa, kitaab bare la dhaho maxay tolay dadka aragga laa loogu talagalay in maxay tolay ka akhriyaan.
Codkaaga ma nu maqashin kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
Sax, haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, sadaq Allah alcadiim. Ilaahay xifdiga qur-aanka kuu barakeeyo. Ugu dambeyntii, fariinta u diraysa walaal dhalinyarada iyagu fursadda haysata in kalaamka alla baran maxay noqonaysaa?
Wallaahi maxay tolay, fariintaan u diraya dhalinyarada maxay tolay waxay tahay, niyow adduunyadana maxay tolay waa laga tegaya, waa iska maalmo yar. Maalmaha yar Ilaahay wuxuu inoo keenay maxay tolay inaynu maxay tolay ka faa'iidaysano. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Jinka iyo iisiga maan abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Marka inaynu Ilaahay caabudno inta yar adduunyada joogno, maxay tolay kalaamkiisa baranno, diintiisa baranno, kuna camal falno, maxay tolay kana faa'iidaysano waqtiga, gaar ahaan aynu juhdiga iyo maxay tolay dadaalka aynu ku bixino kalaamka Alle. Waayo kalaamka Alle, sida xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam aynu ku maqalay, qoomna kor baa hoos, qoomna kor baa lagu qaadaa baliyo, qoomna hoos baa lagu dhigaa. Marka insha Allah Ilaahay kuwa kor uga qaadana ka dhigo, insha Allah ka wada faa'iidaysano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan Alla kaaga barnay in Ilaahay xifdiga qur-aanka kugu sugo, camalfalkiisana kugu sugo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, jazaak Allahu khayr.
Adaa mudan.
Walaal, kugu soo dhaweynayaa Saab TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu walaal waa Musamire.
Musamirow, qur-aanka ilaa hayd gaadhay walaal?
Qur-aanka ilaa Kaaf.
Maasha Allah, 15 jis. 15-ka jis ma xifdisantay, ma akhridaa?
Waan akhriyaa, laakiin iyo ma xifdisani.
Masha Allah.
Iminkaan xifdigii wadaa insha Allah.
Codkaaga ma mashin kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Maasha Allah, sadaq Allahu alcadiim. Markaad qur-aanka baranaysaan ama aad akhriyeysaan, inta badan waxa laga yaaba dee mar haddayna kitaabka arkaynin in aad caqabada kala kulantaan. Bal caqabadahaas maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyow, kolley markaan qur-aankii arkayn, maxaan ku dhahday, waa aad bay u adag tahay. Markaas waxaanu ku baranaa bareel, kitaab bareyla baanu baranaa. Markaa kitaabkaasaa nalaku baray, farahaanu ku akhrinaa. Markaas saasaan qur-aanka ku baranaa. Aayadii farahaan ku akhriyaynaa. Inaan kitaabka soo qaadanay ahayd maanta, laakiin waa ka yar waqtigan ahaa in dadku si ay ugu cibro qaataan aan dadka tusno. Markaa farahaan ku akhrinaa, farahaanu kutubtii, aayadihii, wixii walba ku garanaynaa. Haa, aayaddii magaceedii magaranay, markaasi waa saasaad u fahmaysaa. Haa.
Walaal, dhalinyarada iyagu ama dadka Ilaahay fursadda u siiyey, iyagu fursadda haysta, haddana aan kalaamkaa la baranin ama aan waqti badan gelinin, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, qur-aankanu dee waa wax ka weyn ma jiro, waa hadalkii Ilaahay, wax ka sharaf badanna ma jiro. Anigu ber dhawood baan bilaaba, iminka Kahf baan sii wadaa. Dee insha Allahu tacaala dadkay, haa, insha Allah inaan khatimano waa insha Allah waa sanadka dambe waa niyeysanahay. Ilaahayna hay fududay. Qof kastana waxaan leeyahay qur-aanku kuma xidhna da, waa la bilaabi karaa. Islaam baa la sheegayay maalin dhawood weyn oo 80 jira oo shahaada qur-aankii maxaan ku rahda qaadatay, dhamaystay. Marka qur-aanku daa kuma xidhna, go'aan buu ku xidhan yahay, inaad usoo jeesatuu ku xidhan yahay, inaad maxaan ku dhahdaayey go'aan qaadatuu ku xidhan yahay. Marka insha Allahu tacaala cid kasta waxaan leeyahay, qur-aanka magaaladeena Hargeysana waxaa lagu ammaanaa imika inay noqotay magaaladii qur-aanka. Insha Allahu tacaala qur-aanka hala barto, qur-aanka hala isku dhiirigeliyo. Tartamadii way fara bateen qur-aankii, maxaan ku dhahday, maasha Allah, khayrka imika waa aad buu socdaa, waa badan yahay. Dee waxaan leeyahay laga faa'iidaysto qur-aanka dadka.
Jazaak Allahu khayr. Adigana walaal waxaan ku rajeynaa in Ilaahay qur-aanka kugu sugo, xifdiso, insha Allah mustaqbalkaad noqoto qaari weyn oo kalaamka alla xifdsan. Saasaan kugu ducaynaa, Ilaahay kula garay walaal.
Insha Allah walaal, Allah idin barakeeyo. Aad baan idinkan idinku mahad celinaynaa, idinka iyo qoladan maxaan ku dhahday Beder iyo Saab TV oo maxaan ku dhahday hawshan Isku xilqaamay noo dadaala insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay idinkuna guulaysta insha Allah.
Aad baa mahadsantahay walaal. Walaal, kugu soo dhaweynayaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aniga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdi Jibriil magacayga.
Maxamedow, xaggeed ka gaadhay qur-aanka walaal?
Waxaan ka gaadhay jiska 10aad.
Marka imika barashihiisa waad ku dhex jirtaa?
Haa, waan ku dhex jiraa. Wallahi dee kolley dee dadku lama mid ahaa, dee dadkan aragga ka naafadahay, dee dadkan lama mid ahaa indhaqabayaasha dee kitaabka akhriya iyagu. Marka iyagu waxooda waxay ku saabsan yihiin dhegeysi iyo adigu waa dhegeysi uun iyo xarafka iyo qaldaan oo loo toosiyo oo loo yeedhiyo. Laakiin dadkan dee aragga qabaa iyagu lixaadkooda u dhammaystiran yahay, dee kitaabkaasun bay soo akhriyaan oo deedna waa la dhegeystaa uun. Haa, laakiin iyagu arki maayaan, iyagu adigu qalin qur-aankaasay soo hor hayaan iyo dee waxay dhegeysi uun, maqal uun. Marka maqalkaas bay ku wadaan oo mar wuu qaldayaa, marba dee xarafkii baanu dee arkayn dee. Marka aad iyo aad iyo juhdi adag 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 baanu u bixinaayo, had iyo habeenba aanaan kaba seexanba. Marka mar waa qaldaynaa, waa qaladnaa. Marka haddana waxaa laga yaabaa inaanu markaanu akhriyayno aanu dad badan oo haddana kitaabka akhriyaya aanu ku dhaanno oo dee iyagu dadkan aan wax arkaya iyagu kitaabkays horayaan oo kitaabkaas markay horayaan waa dareerinayaan iyagu. Laakiin annagu waxa iyagu waxaanu kaga fiicannahay waa maqal uun, oo maqalkaasuunbaa dabadeedna waanu xifdiyaynaa, deedna maskaxda iyadun baanu ku sidanaa. Iyaguna kitaabkii bay jeebka ku sitaan, annaguna maskaxdii baanu ku sidanaa.
Marka intaasaad dheertiin idinku kalaamkii waxaad ku sidataan maskaxda.
Maskaxdaanu ku sidanaa, haa, iyaguna kitaabkii bay jeebka ku sidaan oo xambaarsan yihiin.
Dadka iyaguna fursadda haysta ee dhalinyarada een haddana inta badan qur-aanka aan baranin ama aan waqti siinin kalaamka alla, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Dee waxaan u dirayaa maadaama aanu annaguba siday dee annaguba aana aragtaanoo waxaa weeye annaguba annagoo dee haddana aragayagii dee Ilaahay naga waxa weeye dee nuurka uu naga gaaban yahay, haddana aanu si aanu juhdiga ugu bixidayno inay iyana ugu bixiyaan, maadaama ay fursad haystaanoo ay dee afartoodii lixaadba u dhan yahay oo ay dhagii qabaanoo haddii alcaadimadii qabaanoo gacmihii ay wax ku qabsanayeen qabaanoo indhihii qabaanoo qalbigii qabaan, inay iyagu inay sida iyadaa nagu daydaan oo ay ku dadaalaan, maadaama dee ay kitaabkii qaadanayaan iyagoo xambaaran karayaan, haa, iyagu fursadu haystaanoo had iyo habeenba akhriyi karayaan. Marka waxaan odhan lahaa inay ku dadaalaan oo aada ugu dadaalaan oo ay diinta dee kor u qaadaan.
Codkaaga ma numa kartaa walaal aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
Codkayga, haa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Wala waxaan rajeynaa dadaalka aad bixinaysaan aad kalaamka alla ku bixinaysaan Ilaahay idinla garab galo, aad aragtaan idinkoo ka mid a xufaadda dalka ama qaariyada ugu sarreeya adduunka. Khayr badi rajeyna, aad baa mahadsantay walaal. Walaal, waan ku soo dhaweynaya adoo ku bilaabay magacaaga.
Cali baan dhahaa.
Cali. Cali, qur-aanka xayd ka gaadhay?
Waxaan ka marayaa Duqaan.
Duqaan baad maraysaa. Intee lag xifdi ku haysaa?
Ah.
Intee lag xifdi ku haysaa?
Ilaa waxaan ku hayaa ilaa 5 jis.
Ilaa 5 jis. Codkaaga ma maqashin kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
Ah.
Inoo bilowla.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء فجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilahay xifdiga Qur-aanka kuu barakeeyo walaal. Intee xaggeed ka hiigsanaysaa ilaa intee laga ka gaadho Qur-aanka?
Yah.
Ilaa xaggeed doonaysaa inaad ka gaadho Qur-aanka?
Waxaan doonaya ilaa sanadka miyaa soo socda. Waxaan doonaya ilaa Daha inaan gaadho.
Ilaa Daha inaad gaadho, hadhow inaad qaari weyn noqoto, xifso Qur-aan Kariimka. Soo maa? Maasha Allah, Ilahay ku barkalaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.